War Xasan baa ka adag dadka, yaan been loo sheegin. Xabadna ahaanna waa uga adag yahay, siyaasad ahaanna waa uga adag yahay.
Su'aal inta aanan muuqaalka ku dhammaystirin: codka nuucan ah haddii aada maqasho, maxaa kugu soo dhacaya? Intaadan muuqaalka dhammaystirkiisa u gudbin, qaybta hoose commentiga fikirka aad ka aaminsan tahay Xasan iyo mucaaradka lagula wadaag. Haddana muuqaalkii Oday Cali uu mucaaradka ku karbaashay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku garab istaagay, ayaan kula wadaagayaahe daawasho wacan.
Xasanow, ama one man one vote qabo ama mid dadban qabo, been kuu sheegi maayo, cid kugu haysataad xilka dambena ma jiro, maba hayo cid kula tartantee. Nimankaad ka soo dhex baxday ee hoog qaran iyo halaag qaran itaal ma hayaan, hadal bay hayaan. Muddo sannada hadal iyo waraaqaan arkaayey, waxba ma gooyaan. Maalin baa Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Hadal qurxoon oo idinka soo baxaya waan maqlayaa, ficil baan rabaa." Muxuu Xasan u jeeday? Ma dagaalami karaysaan buu u jeeday. Ma dagaalami karayaan qoladan Hawiye ee mucaaradka ahi. War Xasan baa ka adag dadka, yaan been loo sheegin. Xabadna ahaanna waa uga adag yahay, siyaasad ahaanna waa uga adag yahay.
Mucaaradka Soomaaliya markii aad aragto maalmahan social mediaha, maxay kuula muuqdaan? Jawaab baan ka bixinayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sida backgroundka dambe aad ka aragtaan, hub aad u fara badan ayaa laamiga lagu fayliyey. Meeshii dad laga faylin jiray, hub ayaa laga fayliyey. Waa magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxaa iskale hubkaas afarta tiir ee direetiir ka mid ah. Waa Madaluug Dir nimanka la yidhaahdo, waa Gadabiirsi ama Samaroon, hadba kii adigu aad garanayso. Maamulkii beesha Isaaq godkiisii ayaa biyo ugu soo galeen. Magaalada Hargeysa maantay laguma joogo nabad, cabsi aad u fara badan ayaa soo wajahday. Nimankina waxay leeyihiin: waxaan isku xidhaynaa waqooyi bari Soomaaliya iyo Awdal State, labadaasaa laysku xidhayaa bay taagan yihiin. Xabad baan bilaabaynaa, maamulka Somaliland bad baan ka soo fujinaynaa, Soomaaliya toosaan isugu xidhaynaa. Qaybtaa yar ee Burco iyo Hargeysa ee Isaaq dego ayaan soo reebaynaa ay taagan yihiin. Ayagana waa u soo laabanayaa. Maantay magaalada Muqdisho waxaa isku soo bixi doona shacab weynaha magaalada Muqdisho oo kaararkooda saa gacanta ugu wada sita, kaararka saa gacanta ugu wada sita, oo dhahaya ha la doorto golaha deegaanka. Berri dambana faylalkay sidaa u wada geli doonaan, sidaa ayay faylalka u wada geli doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gebangabaynaya maantay ololihii doorashada xisbiga JSP. Maantay muwaadin, marka halkaa la iska dhigo nimankaa mucaaradka ah ee Kismaayo fadhiya, waxaa la kala baranayaa Awoodda dowladnimada iyo dadkusay u jecel yihiin iyo haddii ay nacayb u qabaan, waxaa caddayn u naqan doona codka la siiyo xisbiga JSP boqolkiiba inta uu gaaro. Soo dhowaada mar kaleetood. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Muuqaalka inta aanan falaqayntiisa iyo mucaaradka u laaban, fadlan muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen. Mar kale waxaan idin leeyahay isku soo naqdi wanaagsan. Mucaaradkii Soomaaliya jihadaa ka luntay horta. Qof kastana waa u caga juglaynaya, wuxuu leeyahay wax aad tihiin ma laha. Nimanka mucaaradka ah hal nin baa ku dhex jira. Nin kaleetood oo asigana waxaa jira horay nabarra u gaareen, laakiin maantay fidnada dalka mucaaradku ay ka wadaan gooni daaqka ah oo aaminsan inay nabarro ku dhaceen. Mar kaleetoodna mucaaradkaani aysan galaafan oo aan nabarro kaleetood ku dhicin oo uu daahiisa ku hoos aadanaado. Mucaaradkuna waa og yihiin halka nin oo ku dhex jira oo ay rabaan inay Xasan gaashaan uga dhigtaan. Waa madaxweynihii hore kumeel gaarka ahaay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas nimaa ku dhex jira horta. Haddiiba mucaaradka wax ku dhex jiraan, halkaas nimaa horta ku dhex jira. Maraqaatina waxaa u ah ayaga xataa naftooda hortiisa koob kama qaadan karaan. Xil kastoo yimaad, hoo Shariifow qaadaa la taaganya, hoo Shariifow qaado, hoo Shariifow qaado, madasha mustaqbalka hoo qaado, madasha samata bixinta hoo qaado, wax walba Shariifow qaado waayo. Inaysan hortiisa wax ka qaadan karin waa ogyihiin. Waxaase dhibaata ka jirta, ayaguna waxay ka cararayaan inay waxa dalka ka dhacayo hoggaan u naqdaan oo ayaga naftooda siyaasad ahaan ay galaaftaan. War badan wax tare maa moogta. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxa meeshaas. Boorame waa qiiqe caadi u foolanaysaasay leedahay. Dagaal waxay ku dhawaaqeen jabhaddii Samaroon, jabhaddii Gadabiirsi, waxay ku dhawaaqeen dagaal aan loo kala harin. Waxay taagan yihiin Boorame, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaagaan isku xiraynaa, xeebtaba Somaliland waa ka soo fujeyna ay taagan yihiin. Haddaba daawade, sidee bay kula tahay? Ma ka soo fuji karaan mise waa iska umbooto? Aad aad ugu mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.